Bismillahi, alxamdulilah. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show oo adigu barateen barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkani waa barnaamijka soo goobidda buugga oo aynu kusoo qaadan doono qaybtii saddexaad buugga loo yaqaan The New One Minute Manager. Sida caadiyanba oo aan hore ugu wada hadalnaba, waxaa jiri doona mawaadiic oo, maxaa la yidhaahdaa, aan kusoo dhex diri doono mar kastana la xiriira buugaagta iyo waxyaaba ay ka hadlayaan buugaagta intooda badan, maadaama ay yihiin dhaqaalaha, hal abuurka, siyaasadda iyo maamulka ay la xiriiraan. Waxaa jiri doona mawaadiic hoosaad, sidii mowduuca aan hore usoo hadalno ah Silicon Valley. Marka kusoo dhawaada buuggeenii The New One Minute Manager, buugga loo yaqaano The New One Minute Manager. Qorayaasha buuggu waa labo, waxay kala yihiin Ken Blanchard iyo Spencer Johnson. Nooca buugga waxa uu ka hadlaa maamulka iyo hogaaminta uu ka hadlaa. Daabacadda koowaad buugga waxaa la sameeyey 1982-dii. Nooc cusub oo la cusboonaysiiyeen waxaa la daabacay 2015-kii. Xogta koobana buugga aynu soo qaadano. Ilaa dhowr qayb ayaan buugta u qaybin jirnay sida ogeedeen. Qaybta koowaadna waxaan kusoo qaadanaa xogta buugga oo kooban oo khulaasa yar laga sameeyey. Buuggan ayaa ah nooc la casriyeeyey oo lagu cusboonaysiiyey buugga caanka ah ee The One Minute Manager. Buuggan markiisa hore waxaa la dhihi jiray The One Minute Manager. Sida aan hadda ku sheegnana waa The New One Minute Manager. Marka cusboonaysiina lagu sameeyey. Waxa uu diiradda saarayaa sida maamulayaashu ugu noqon karaan kuwo waxtar leh, siday buugga hadday akhristaan ama ay ka faa'iideysan karaan ugu noqon karaan kuwo waxtar leh, isla markaana dhiirigeliya kooxdooda si ay u gaaraan natiijooyin guul leh waqti kooban gudihiisa. Ujeeddada buuggu marka waxaa waaye wax kasto inay koobnaadaan, waxtarna ay lahaadaan. Waxaa lagu soo bandhigay qaabab fudud laakiin wax ku ool ah oo loogu talagalay inay ka caawiyaan hogaamiyayaasha inay wax badan qabtaan iyadoo la marayo wada shaqayn xooggan iyo wada xiriir wanaagsan iyadoo la marayo. Marka hadafka guuda buuggu, sidaan sheegnay, wuxuu ku wareegsanayaa waqti kooban iyo waxqabad badan ama waxqabad taya leh ugu yaraan. Buuggan waxaa si gaara loogu talagalay inuu la jaan qaado isbedelada casriga ah oo ay ku jiraan dhaqamada shaqada ee isbedelaya, farsamada casriga ah iyo baahida loo qabo hogaamiyeyaal la qabsado duruufaha cusub, in markasta lagu dabaqo qaabkaas. Marka buuggan 1982 maadaama la soo saaray, markaana la cusbooneysiiyey 2015-ka, waa garan kartaa 82-da iyo 2015-kii waxaa u dhexeeyey waqtiga loo yaqaano rubac casriga ama waqtiga casriga. Waad qiyaasaysaan 1990-meeyadii ilaa 2008-dii siday dunidu isu bedeshay, in juqraafiyadda qaab cusub ay u samaysmata ama qaabka siyaasadeedka, dhaqanka, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Fikradda asaasiga ee buugga. Buuggu wuxuu ku salaysan yahay saddex mabda oo muhiim ah oo loogu talagalay hogaaminta guulaysata. Kow, ujeedooyinka hal daqiiqadlaha ah, one minute goals waxa loo yaqaan. Ku qeex ujeedooyin cad oo kooban hal daqiiqo gudaheed, kuwaas oo shaqaalaha ka caawinayo inay fahmaan waxa laga filaya iyaga iyo sida loo cabiro guusha inay fahmaan. One minute ayaa la rabaa inaad ku qeexdo. Ammaanta hal daqiiqadlaha ah, the one minute praising waxa loo yaqaan ammaanta hal daqiiqadlaha ah. Markaad qofka ku ammaanto waqti kooban oo la xiriira waxqabadka wanaagsan, markaad qofka ku ammaanto waqti kooban oo la xiriira waxqabadkooda wanaagsan ama waxqabadkiisa wanaagsan, waxaad ku dhiirigelinaysaa dabeecado togan oo shaqaalaha ku dhiirigelinayo inay sii wadaan dadaalkooda. Marka qofka adigoo waqtiga ka dilin, waa inaad waqti kooban ku tilmaamtaa waxqabadkiisa iyo sida ay shakhsiyaddiisa kula muuqato, macnaha wanaagga uu sameeyey. Waa inaad waqti kooban, adigoo aan maanta inta soo dul istaaga waqtigiisina ka lumin, shaqadina aanan beer daraynin. Qodobka saddexaad, ficilka hal daqiiqadlaha waxa loo yaqaan the one minute redirects waxa loo yaqaan. Markii qaladaad dhacaan, dib u sax oo dib u eeg si toos ah oo degdeg ah, adigoo caddaynaya wixii qaldamay iyo sida loo hagaajin karo, iyadoo oo aan niyad jabin qofka aad saxayso, adigoo aan niyad jabin oo aan aflagaadaynin ama aan shakhsiyaddeeda wax ka sheegin ama aan kartida wax ka sheegin, si dabacsan oo wanaagsan U sheeg, weliba si deg deg oo toosa ugu sheeg, u sax, adigoo caddaynayo qaladka dhacay iyo sida loo hagaajin karo, si aysan berri ugu baahanin inaad isla shay ka caawiso aad shala ka caawiso kale. Marka fikradda asaasiga buugga, faa'iidooyinka buugga uu leeyahay, buuggan loo yaqaano The New One Minute Manager. Faa'iidada buugga marka, fudayd. Marka faa'iidada koowaad waa fudayd. Qaababka lagu soo bandhiga buugga, qaababka buuggan lagu soo bandhigo waa kuwo si fudud loo fahmi karo lana dhaqangelin karo. Marka waa qaab fudud, dariiqo fudud oo wax ku ool ah ayuu soo bandhigaya. Wax ku oolnimo: buugga wuxuu diiradda saarayaa sidii hogaamiyuhu ugu noqon lahaa mid waxtar leh, hogaamiyuhu inuu noqdo mid waxtar leh, iyadoo aan waqtiga lagu luminayn siyaasad maamul oo aan muhiim ahayn. Wax aan muhiim ahayn iyadoo laga hadlayn ayaa la rabaa in hogaamiyuhu oo wax wax ku ool ah oo waxtar leh uu qabto. Horumarinta wada shaqaynta: waxay xoojinaysaa xiriir wanaagsan, xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya maamulaha iyo shaqaalaha. Maamuluhu iyo shaqaaluhu inay ahaadaan dad isku wanaagsan, saaxiibo ah, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Wada shaqaynta ama saaxiibtinimadu waa inay ahaataa mid ku dhisan ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn waa inay ku dhisnaataa, laakiin ma ahan xiriir ka dhexeeyo oo inuu ahaado oo saaxiibtinimadu mid ciyaar iyo kaftan ku dhisan, taas oo horseeda guulo waaweyn ayay horseedaysaa haddii maamulaha iyo shaqaaluhu ama maamulaha iyo qofka cidda ka hooseysa ay noqdaan dad wada xiriiro, xiriir wanaagsan oo shaqana ugu dhexeeyo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Marka faa'iidada buugga waxaan kusoo koobaynaa fudayd. Kow, fudaydku waa inuu ahaadaa, fudaydku buugga qaabka uu soo bandhigayo waa mid la fahmi karo, aad loona dhaqan geli karo, ee fududa in la dhaqan geliyo. Wax ku oolnimo soo bandhiga oo tan labaad ah. Wuxuu buuggu diiradda saarayaa sidii hogaamiye u noqon lahay mid waxtar leh, iyadoo aan waqti lagu luminayn siyaasad maamul oo aan muhiim ahayn. Waxaan muhiim ahayn inaan waqtiga lagu lumin, waxyaabaha iska yaryar waqti yar in la siiyo. Sidoo kale horumarinta wada shaqaynta, marka maamulaha iyo shaqaalaha ka hooseeya ama cidda ka hooseyso waa inay noqdaan dad wada shaqayn karo oo wada shaqayntooda wanaagsan tahay. Buuggan cidda uu ku habboon yahay marka, buuggu wuxuu ku habboon yahay maamulayaasha cusub ee raba inay bartaan habka hogaaminta waxtarka leh, habka hogaaminta wax ku oolka. Maamulayaasha cusub ee raba inay bartaan ayuu waxtar fiican u leeyahay ama cidda uu ku habboon yahay kamid yihiin. Hogaamiyaasha doonaya inay casriyeeyaan xirfadooda maamul sidoo kale. Waa ogtihiin dadka wax maamulo mararka qaar waxaa dhici karto inay yihiin dad hore ama waqti hore wax soo maamulaya, marka inay la qabsadaan casriga si ay xaaladii hore iyo sida hore kusoo shaqayn jireen wax ugu bedelaan. Marka waxaa loola jeedaa, ujeedku wuxuu yahay dadka kula shaqaynaya waa isbedelayaan, jiil cusub waa imaanaya, dad cusub waa imaanaya. Marka waa inaa la jaan qaadaa waxa kugu hareeraysan, waa inaa la jaan qaadaa. Arrinka saddexaad, qof kasta oo ka shaqeeya horumarinta iyo wada shaqaynta kooxaha shaqada ayuu anfacaya sidoo kale. Marka gunaanadka buugga The New One Minute Manager waa buug muhiim ah oo ka caawinaya hogaamiyayaasha inay ku gaaraan natiijooyin waaweyn hab sahlan oo wax ku ool ah. Waa buug loogu talagalay qof kasta oo raba inuu hogaamiye wanaagsan noqdo, iyadoo la adeegsanayo mabda'a hal daqiiqa si loo abuuro dhiirigelin, is-afgarad iyo waxqabad sare si loo dhiirigeliyo ayuu, maxaa la yidhaahdaa, buuggu guideline-kaasuu samaynaya ama hagiddaasuu samaynaya. Intaas waxaan kusoo koobaynaa kusoo koobidda yareed aan u samaynayno buugga loo yaqaan The New One Minute Manager. The New One Minute Manager. Asxaabta daawanaysa waxaan ka codsan lahaa oo aan ka codsanaya inaad magacaas af Soomaaliga ku habboon aad commentiga ugu reebtaan, The New One Minute Manager. Sidoo kale waxaan kusoo gunaanadayaa buuggan muhiimad weyn uu leeyahay haddii aad tahay qof maamula, qof maamul ka shaqaysa iyo dad koox xiriir wada shaqayn inaad la yeelato doonaysa haddaad tahay. Sidoo kalena haddii aad hadda koox wada shaqaysaan, aad uu ku anfacaya dabeecadaha wada shaqaynta iyo sida shaqada loo qabto ama wax laysugu sheego iyadoo aan waqti badan la luminayn, faa'iido badan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo in barnaamijyada noocaana dadka doonaya inay hal abuurku noqdaan, ganacsiga ka shaqeeyaan, hogaaminta iyo siyaasaddaba. Hogaamin marka laga hadla markaas waxaa ku dabaqan siyaasadda. Marka siyaasaddu waa inay ahaataa mid wanaagsan oo xalaal ah, siyaasad wanaagsan wax ku ool ah inay ahaato. Marka Insha Allahu tacaala xalqadda afraad ayaan kusoo qaadan doonaa buuggeena xigo. Buugta anigaa soo xulo, adiguna soo qori kartaa buugta xiiseynaysa in aan ka sameyno soo koobid. Inta aan program noocan oo kala kulmi doono, sidaas iyo nabaadiina Allah.